Tirada dhuumaha BMK ugu badnaa ayaa la soo bandhigay, waxayna ka qayb qaadanayaan marxaladda dagaal ee adag ee loo diyaar garoobayo. Hadda dad badan waxay u qaateen in tani ay tahay riyo maalmeed oo uu ku fikirayo hogaamiye ku fashilmay guud ahaan siyaasadda iyo sidoo kale nabadgelyada. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta dhuumaha BMK ee la geeynayo jiidda hore ee dagaalka ee aagga Oog. Ciidankii SSC ee deganaa deegaano ka tirsan Hawdka oo u ruqaansaday markaan aagga Oog, ma weerar toosa ayay qaadi doonaan mase xog gaara ayuu helay Firdhiye oo markaan si rasmiya u hoggaaminaya taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida. Kooxihii dhiigga bulshada ku daadan jiray gudaha magaalada Muqdisho markaan waxa ay soo dhaafi la'yihiin daafaha magaalada oo dhuuxooda iyo dhiigooda halka ayuu yaalaa, iyagii wax dili jiray. Halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa weerarka ismiidaaminta ee lagu qaaday ciidanka booliis militaro ee salka u dhigay nabadgelyada caasimadda Soomaaliya iyo sida uu u dhacay qaraxaas ismiidaaminta. Kooxa kasoo firxaday aagga dagaalkuna gudaha magaalada Muqdisho ayay buux dhaafiyeen. Saacadihii ugu dambeeyena mas'uuliyiinta hay'adaha ammaanka waxay la wareegeen koox badan oo dooneysay in ay shacabka dhexdiisa dhiigooda ay ku jaqdo. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb kuna xirno wararka dhambaalka wararka oo follow garee. Qaybta hoose aragtidaadana noogu reeb dhambaalka wararka, muuqaalkana u gudbi saaxiibada. Ana ku bilownay, waxaa soo ifbaxaya markan in Somaliland ay heshay dhoomihii BM ee ugu badnaa, kuwaas oo ay ku dhawaaqday tiradooda, islamarkaana lagu tilmaamay inay ka qeyb qaadan doonaan si qarsoodi ah dagaalku marka uu bilowdo, iyadoo weliba si toosa loo arki doono maalinta ama saacadda ay dhaqaaqaan ciidanka militariga iyo maleeshiyada deegaanku marka ay gaaraan goobihii loogu talagalay oo ay ku hareereysan yihiin, in duqeyntu ay si toosa u bilaabato, islamarkaana la bartilmaameedsado goob walba oo lagu tuhunsan yahay inay tahay mid ay ku sugan yihiin ciidan. Qorshaha xoogaga militariga Somaliland ayaa ah in la adeegsado diyaaradaha droniska ee kaamirooyinka iyo sidoo kale muuqaalada duuba, iyadoo weliba diyaaraddaasi ay hagi doonto in la ogaado halka ay ku dhacayso xabadda BM-ka, markaasna ay suurtagal tahay in si toosa loogu raadiyo goobta bartilmaameedka koowaad ah, maadaama dronisku ay hawada sare muuqaalka ka duubeyso, sidoo kalena uu u jeedo hagaha diyaaraddu meesha ay wax ka duubeyso iyo aagga ay ku sugan tahay intaba. Waxaa waajib ah in la adeegsado muuqaal duubahaasi, islamarkaana ay ka caawiso sida doorbinka oo kale in loo jeedo halka ay ku dhacayso ama ku hoobanayaan xabadaha ama madaafiicda ka dhacaysa qoriga BM-ka. Waxaa bartilmaameedka koowaad ah Salinta iyo sidoo kale Oog, halkaas oo ay doonayaan in ay bartilmaameedyada koowaad ka dhigtaan. Marka ka horeysase waa in la helaa ciidankii oo ku hareereysan goobta, waa in ciidamada ku kala sugan dhinacyada aagga Qoridheere iyo sidoo kale dhanka Hadhwanaag ay si toosa u gudbaan, islamarkaana ay kaabiga ku qabtaan magaalada Yagoori. Waana ciidan adeegsan doona lug iyo taatika ciidan, islamarkaana si toosa uga gudbi doono guud ahaan goobaha ay ku tuhmayaan in suurtagal ay tahay in ay ciidanku mari karaan ama ay kasoo gudbi karaan. Xogaha aan helnay ayaa dhinaca kale waxay muujinayaan oo ay xaqiijinayaan in ciidankan loo diyaariyey si isku xiran, islamarkaana ay Somaliland qorsheysay in ay weerar toosa ay qaadaan saacadaha soo aadan. BM-kan ayaa dalka waxaa lagu soo geliyey in la furfuray, islamarkaana lagu dhex qariyey konteenarada iyo sidoo kale agabyada kala duwan ee dhismayaasha ee lasoo daabulayo. Waxaana si toosa markii hore ugu socday wadanka Jabuuti, hadhowna waxaa loo soo weeciyey dhinaca Somaliland, iyadoo la xaqiijiyey in si caadiya loo soo qaaday. BM-ka ayaa ah midda aan rajistar garaysnayn markaasi, waxaana qayb qayb loogu soo raray doonyaha iyo sidoo kale maraakiibta u socota dhinaca wadanka Jabuuti. Xogaha aan helnay ayaa muujinaysa in Madaxweyne Muuse markan uu haysto 11 BM oo qaarkood ay yihiin kuwo hore oo lasoo kiciyey, islamarkaana laga soo jafay boorka, maadaama dhowaan la qabsaday tiro gaadiidka BM-ka ah oo laba ah, islamarkaana kala ah midka 12-ka dhuumood iyo sidoo kale kan 21-ka ama 24-ka ah. Waxaana arrintaasi qeyb ka qaadanayay saraakiil kala duwan oo ka tirsan dhinacyada dowladaha gobolka.
Kuwaasoo ka gacan siinayay Muuse Biixi sidii uu usoo heli lahaa BM-kaasi, maadaama uu welwel badan kala kulmayo madaafiicda ku rakiban salinta Oog, islamarkaana suurtagal ay tahay in ay duqeyso magaaladaasi. Bartilmaameedyada koowaad waxaa inoo ah, ay yidhaahdeen, gaadiidka dhowaan laga qabsaday Somaliland, iyadoo weliba goob walba loogu geyn doono madfaca, islamarkaana Somaliland waxay ka taxadareysaa sidii ay u burburi lahayd gaadiidka dagaalka ee dhowaan ah looga qabsaday dagaalada ka socday deegaano kala duwan oo ka tirsan, islamarkaana ay kaabiga ku hayaan ciidanka militariga Somaliland. Xogo isi soo taraya ayaa muujinaya in ciidamadu ay sii badin doonaan dhaqdhaqaaqooda, islamarkaana ay kusii siqayaan aagag cusub oo ka tirsan dhinaca gobolada kaabiga ku haya Oog, halkaas oo ay doonayaan inay isku sii ballaariyaan. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey ciidanka ACC ee ku maqnaa hawdka iyo sidoo kale dhinaca Xudun iyo meelo kale ayaa si degdega loogu wargeliyey in ay cududda iyo muruqaba iskugu geeyaan jiidda hore ee dagaalka ee aagga Oog Gumays, halkaasoo si degdega la doonayo in waajibaad ay ka gutaan ciidamada. Waxaana sidoo kale halkaasi lagu sii daabulaya ciidan iskugu jira dadka deegaanka iyo sidoo kale guutooyin tababaro kala duwan soo qaatay. Waxaana arrinta muuqanaysa ay tahay in tab walba iyo qaab walbaba ay isku sii ballaariyaan xogaga ACC gacan ku haynta deegaanada ay doonayaan inay dib u qabsadaan. Dhanka kalena aanu eegna, waxaa isi soo taraya khasaaraha ka dhashay weerar ismiidaamin ah oo ay fulisay koox naftood halligayaal ah, islamarkaana doonayay in ay ku dhibaateeyaan shacabka gudaha magaalada Muqdisho. Qaraxwaayi ismiidaamina ayaa lala eegtay goob ay deganaayeen ciidanka gacanta ku haya ammaanka caasimadda ee Booliis Militaro, waxaana qaraxaasi uu ahaa mid lala bartilmaameysaday barkantarool oo ku taala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Taliska ciidanka saraakiil ka tirsan oo aanu xiriir la sameynay ayaa inoo xaqiijiyey in qaraxan uu ahaa mid ay kooxdii fulisay ku guul daraysatay in ay geyso meelihii loogu talagalay. Waxaad ogtihiin, ayay yidhaahdeen, waan ka xunnahay in shacabka Muqdisho dhagaheedu ay soo gaareen qarax iyo jug. Dhowaan waad waayi doontiin, waana maqli waayi doontiin wax qaraxa iyo sidoo kale dhawaaqii ama wax loo maleeyo, marka laga reebo xitaa in konteenarada iyo gaadiidka waaweyn lugahoodu ay qarxaan mararka qaarkood. Jug kale Muqdisho kama dhici doonto, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan Booliis Militar. Wuxuuna yidhi taasi waxay muujinaysaa in kooxdu ay guud ahaanba guuldareysatay oo ay sii dhimanayso, maadaama ay ku guuldareysatay in ay magaalada Muqdisho ay gudaheeda fal ka samayso. Waxaa guud ahaan lagu qasbay in ay ka dhex miiranto oo markaan tuka cambaarle ay ka dhex noqoto in ka badan 4 milyan oo qof oo ku nool gudaha magaalada Muqdisho. Sarkaalkan ayaana sheegay in qaraxan uu geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse ciidamadu markii horeba ay ahaayeen naftooda horayaal qorshaystay inay geeriyoodaan inta la daadin lahaa, la gumaysan lahaana shacabkooda, islamarkaana karaamabeel ay noqon lahaayeen saaxiibadooda iyo ehelkooda. Sida inoo xaqiijiyeen saraakiisha, waxaa jira askar ku waxyeelooday qaraxaasi. Dhinaca kale, kooxo firxada oo kasoo cararaya dhulka duurka ah ee dagaaladu ay ka socdaan ayaa soo gelaya magaalada Muqdisho, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha ammaanka ee gobolka Banaadir. Waxaa soo baxsaday caasimadana soo galay kooxo badan, kuwaas oo gacan adag kala kulmay ciidanka militariga Soomaaliya ee ka dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolada dhexe ee bartamaha Soomaaliya, iyadoo weliba si toos ah ay markaan uga qeyb qaadanayaan howlgalladaasi ciidan iskugu jira militari iyo sidoo kale soo majeystayaal dadka deegaanka ah. Wararkii ugu dambeeyay aanu ka helinay jiidaasi ayaana waxay tilmaamayaan in ciidamadu ay sii ballaarinayaan dhaqdhaqaaqooda, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey ay kusii jeedaan deegaano horleh, waxaana sii kordhaya firxadka kooxaha baxsadka ee doonaya inay ka gudbaan. Dhinaca kale, waxaa soo ifbaxaya in ay luntay rajadii ay lahaayeen kooxo siyaasiyiin oo maalgelinayay in ay fashiliyaan ciidanka, islamarkaana ay kordhiyaan khasaaraha. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa si toos ah ishu u qabatay qaar badan oo ka mid ah saraakiisha ciidanka ee ka shaqeeya in la guuldareysto, islamarkaana ay jabaan ciidanka dowladda, waxaana la aqoonsaday shakhsiyaadka ka dambeeya iyo dalalka ay ku kala sugan yihiin. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu reeba, ku xirnow wararkeena. Dhinaca kale, haddii aanu eegnana, saacadihii ugu dambeeyey waxaa Hawada isku shareertay, si toosana loo hadlahayay arrinta la xiriirta qaabka ay dowladda federaalka ay ula macaamileyso islamarkaana ay ula tacaaleyso kooxaha hubeysan ee baxsadka ah iyo sidoo kale kuwa gacanta lagu qabto ee ku dhuumaaleysanaya deegaano ka tirsan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosena aragtidaada noga nabadgelyo.